Mashruuca daryeel bulsho looga faa'iideynayo bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud garoonka kubadda cagta degmada, waxaana mashruucani isa kaashaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug iyo hay-adda IOM iyo bulshada ku dhaqan degmada Guriceel oo ka qayb qaadatay taakulaynta mashruuca. Dhagax dhigga garoonka kubadda cagta degmada Guriceel waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Faarax Cabdi Macalin ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda IOM iyo bulshada degmada Guriceel siday uga qayb qaateen mashruucani in laga dhagax dhigo gudaha degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud.
Waxaa halkan aan u joognaa inaan dhagax dhignayna aad arkaysaan mashruuca dhismaha garoonka degmada Guriceel. Brogramkan ama garoonkan sanad ka hor waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Galmudug. Annagana maanta halkan waxaan u joognaa waxay tahay bilowga dhagax dhiggii hore ayuu kana daba socdaa. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiis dhagax dhiggaani waa bilowga garoonka. Dhismaha garoonkan waxaa kaalinta ugu badan iska leh bulshada reer Guriceel oo mashruucan dhismaha garoonka ayagu bilaabay. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo hay-adda IOM oo ayadana runtii la'aanteed aysan dhaqaaqi lahayn brogramkan, oo taageero iyo talaba ku laheyd mashruucan inuu dhaqaaqo. Sidoo kaleeto wasaaradda dhallinyarada oo galabta nala joogta, hadde wasiir, waxay ila tahay shaqadaadii meeshii koowaad oo galabta aad garoonka dhagax dhigtid, aana rajaynayo muddo kooban gudahood inaad xarig jari doontid asagoo fiican oo qurxoon oo cagaaran, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Galmudug Shaacir Sheegow ayaa isna munaasabadda ka hadlay, wuxuuna uga mahad celiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha in ay u garatay mashruuca daryeel bulsho in laga fuliyo gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Ee maanta dhagax dhiganaysa garoonkii kubadda cagta, aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa howsha ballaaran iyo shaqada ballaaran iyo xilka ay iska saareen inuu taabagalo garoonkan. Markii garoonkan shaqadiisa hadda la qiimeeyo, aniga oday hore cayaartooy aan ahay, waxaa la dhihi karaa kaalinta koowaad waxaa iskale Guriceel. Haddii ay dhulkii bixiday, contributionkiina lacagtii ay bixisay, waxaan dhihi karaa 80% hawsha waxaa iskale Guriceel. Waana idinku mahad celinahayaa. Sidoo kale aad iyo aad waxaan u mahad celinahayaa wasaaraddii arrimaha gudaha ee buddiga u ahayd hawshan barnaamijkan daryeel inayna soo gaarsiiso, wakhti badan iyo juhdi badan ku bixidana aad iyo aadaan ugu mahad celinahayaa. Mahadda saddexaad waxaa iska leh walaalahay IOM ee shaqo weyn iyo xilkasnimo muujiyey, dadaal badanna muujiyey, wax badanna aan arrintan ka wada hadalnay, meelo badanna ay soo marsiiyeen, ee maanta gebagabadiina soo gaarsiiyey in dhagaxii labaad meeshaan la dhigo.
Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.